Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka saa la socotaan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyada xasaasiga ee markaas ka jira wadanka ee toddobaadkaas ama maalintaasi kuwa dhac kuwa waaweyn ama ugu xiisaha badan. Hadduu qadara barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa, saa la socotaan, dowladda Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay u diyaargaroobeen doorashooyinkii qofka codka oo golaha deegaanka iyo koowi ka tahay. Sidoo kalena waxa ay dadka dadweynaha Soomaaliyeed intooda badan guud ahaanba ee inta badan iska diiwaangeliyeen kama qaadashadii golaha kaararka lagu codolaha qaadashadooda ee bilaabeenba oo kala horeba isay bilaabeen, haddana heer gabagaba uu marayo oo gunaanadkooda la joogo. Waxaa sidoo kale kusoo biiray kaar qaadashada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana qaata xilli horeba laga bilaabay kaar qaadashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Khaatumo ama maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo oo ayagana hadda bilaabay kaar qaadashadii. Rabi hadduu qadarna dowlad goboleedyada kalena ay kusoo xigi doonaan. Rabi hadduu qadarna aan rajeynayno guud ahaanba Soomaaliya golaha deegaanka markii la asaaso ama ay sameysmaan kadib ama doorashadu dhamaatay kadibna doorashadii guud la aadi doono. Haddaba iyadoo taasi jirto, waxaa soo baxaya ama baraha bulshada aad u qabsaday wararka la xiriireen qaar kamid a dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo kale ay wararka ka imaanaya xaggooda ay khilaafyada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo iskorimaadyo ama qodobo isku haystaan qaarkood. Waxaana arrintaasi dhinac u jiifinaysaa ama ay culays ku tahay waxa la xiriira doorashooyinka. Haddaba qodobkeena dooda wuxuu yahay wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ahmiyad noocee ay u leedahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo doorashooyinka heer guud iyo guud ahaanba Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shacabka guud ayaga laftirkooda kaalintooda waa intay ama xilligan marka la joogo doorashooyinka loo diyaargaroobayo, waxaan weligood Soomaaliya ka dhacay ama 56 sano kadib Soomaaliya ka dhacayo oo doorasho qof cod ah in dana lagu arbusho qaabkii ama dagaaladan ama waxyaabaha la xiriira khilaafaadkan siyaasiga ah ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ah. Arrintaasi shacabka Soomaaliya laftirkooda sidee u taabanaysaa? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan aad u mahad celinayaa oo studio la joogo Professor Ibrahim Sheekh Cabdiwaaxid oo studio la joogo aha oo ahna la taliyaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanuu yahay professor oo ka tirsan macadka daraasaadka amniga qaranka Soomaaliya. Aad baan u mahad celinayaa fursadda uu siiyey dadweynaha Soomaaliyeed iyo waqtigiisa oo inoo hore martiqaadka aan u sameynay oo inaga ajiibay, isla markaana waqtigiisana la wadaagay dadweynaha Soomaaliyeedna fursaddan siinaya. Su'aalo dhowr ayaan weydiin doonaa ku saabsan arrinta la xiriirta muhiimadda ay leedahay doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka in la kala ilaaliyo. Professor, soo dhawaa marka koowaad. Marka xigta, sala socoto Soomaaliya waxay u diyaargarowday doorasho qof iyo cod ah muddo ay lasoo taxliilinayo arta lasoo waday, hadda ka qaadashada ay bilowday in horta isqabsadaan intaaba gelinba sidee maxay ka dhigan tahay in khilaaf yimaado dowlad ama dad ama qolo inay iskhilaafto, maxaa ka dhalan kara?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka, adigana waan kuu mahad celinayaa. Su-aasha aad i weydiisay runtii waa su-aal muhiim ah loona baahan yahay, waqtigeedana hadda la joogo waaye. Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay, aan u bogaadinaya mar waliba codka ah in doorasho la aado.
Nacam.
Mar waliba yacni waa wax la bogaadin karo waaye, laakiin su-aasha muhiimad intee in la eg bay u leedahay doorashada inay hirgasho wada shaqeynta ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Runtii muhiimad aada u weyn bay u leedahay, leannu doorashada waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sugid amni bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wada shaqeynta hay-adaha dowladda ayay u baahan tahay. Intoo marka labada dhinac inay ka wada shaqeeyaan Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Lama huraan ay tahay.
Lama huraan inay tahay. Tusaale markaan ka hadalno xasilooni, waxaa loo baahan yahay siyaasadeed, maxaa yeelay dowladdu waxay haysaa sharcigii iyo awooddii bay haysaa, maamul goboleedyadan waxay hayaan deegaankii wax lagu dooran lahaa iyo dadkii wax dooran lahaa ayay hayaan.
Ma kala maarmaan.
Ma kala maarmaan.
Ajaa'ib.
Marka sidaa daraaddeed, marka haddii siyaasiyan aysan ugu heshiinin barnaamijkaas doorashada ah siduu u dhici lahaa iyo qaabka uu dhici lahaa, haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii heshiiska dowladdii dhexe heshiis aysan ku ahayn, waxba ma suuragali karo. Haddii la alla ay dhacdo hataa inay doorasho dhacdo, waxaa dhacaysa doorasho yacni ma aragtay xambaarsan ama haraysay laaluush, nabadgelyo xumo, khilaaf siyaasadeed, ku shubasho iyo aqbalitaan natiijadii ka soo baxay in la aqbali waayo.
khilaaf,
Intaas markay dhacdana ugu dambeyn waxaa xigi doona Mudaaharaad baa xigi doona.
fashil waaye.
Mudaaharaad markuu yimaadana khilaaf siyaasadeed imaan doonto.
Iyo fargelin shisheeye.
Yaa imaan lahaa.
Waaya.
Marka sidaa daraaddeed marka yani horta waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in la helo. Taas waxay qasbaysaa marka si doorashada ay si wanaagsan ugu dhacdo in la helo yani xasilooni siyaasadeed. Taas waa qodob. Qodobka labaad, doorashada waxay u baahan tahay amniga in la sugo.
Ha.
Amniga wax sugaayo oo matalan markii deegaankaas ama gobolkaas wax laga dooranayo, amniga waxaa sugaayo ee ciidamada amniga oo maaragtay federaalka iyo guddi ka kooban ciidamada amniga federaalka iyo ciidamada maamul goboleedka guddi ka kooban ayaa si gaara u sugaayo, inta aniga kole aqoonteyda ay tahay.
Waa saas.
Marka haddii marka labadii amni ayna wada shaqaynaynin oo maaragtay oo khilaaf uu ka jiro, waa adag tahay.
Khilaaf ka jiro. Waa adag tahay.
Waxaa dhici kara meelihii codbixinta ee lagu hayo inay argagixis soo weerartaa dhici karto.
Yes, oo faar ka dhaco.
Waxaa dhici kara dad kaloo yani carqaladeen wada inay soo weeraraan baa dhici kara, oo marka ay dhacdo yani dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo rafaad ay dhacdo ama doorashadiiba ay burburto ayaa dhici kara.
Inay ka faa'iidaystaan.
Qodob kale waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay doorashadu wacyigelin bay u baahan tahay.
Waa saas.
Dadweynihii in la wacyigeliyay rabaan oo la yiraahdo yani dadweynaha gaar ahaan kuwaan hadda ino kuweena ah 30 iyo abaf sano ama weligooda ma arkin doorasho la dhihi karaa. Hadday arkeenna waxa waaye waxaa ugu dambeysay doorasho tii 64-tii, doorasho oo ma aragtay qof iyo cod ah, xilligaasa ugu dambeysay. Marka hadda waxay u baahan wacyigelin bay u baahan yihiin in doorashadii lagu wacyigeliyo, sida codbixinta ay u dhacayso, kaar qaadashada, waxoo dhan lagu wacyigeliyo. Marka wacyigelinta haddaysan midaysnayn oo goboladii, maamul goboleedkii iyo dowladdii aysan isku aragta ka ahayn oo isku si aysan ma aragtay wacyigelinta aysan u samaynaynin, waxaa dhici karta laba wacyigelinaa dhici karta marka.
Waxay kala wanaagsaneyn. Wajahayn. Waa saas.
Ya mid ah doorashada way fiican tahay, codbixinta waa fiican tahay, kaarka ha la qaato, ha la galo, iyo mid ah waxay sheegayaan been waaye oo ma aragtay wax soconaya ma ah.
Nacam. Oo laba wacyigelin oo kala nooca waa kala jeedo.
Saas kala jeedo inay meesha yimaadaan.
Cajiib.
Ko qodob kale waxa waaye aniga aan ku dari karo waxaa ka mid ah matalan guddiga doorashada in laga aqbalay u baahan tahay meesha la yiraahdo gobolka.
Ha. Ha.
Haddii guddigii oo doorashada ma aragtay oo fulinayay, sida doorasha markii laga hadlaayo sharci waxay shan tiiray ku taagan tahay.
Waaye.
Tiirkooda waxaa sharci adag waa inuu jiraa.
Okay.
Tiirka labaad waa hay'ad oo ma soconayso.
Oo doorasho sharci la'aan ma socon karto.
Tiirka labaad hay'ad doorashada fulisa, guddi doorasho wixii la mid ah in la helo.
In la helo. Labo.
Midda saddexaad amni in la helo.
Saddex.
Tan kale waxaa waaye wacyigelin in la helo. Tan ugu dambaysa miisaaniyad in la helo. Marka dowladda miisaaniyadda iyo sharciga way ku filan tahay inay samayso matalan yani, laakiin amniga sugistiisii, wacyigelintii iyo maxaan ku wixii kalena waxay u baahan yihiin in maaragtay wada ogol inay yihiin u baahan tahay.
Maaliyadda. Waaye. Nacam. In lagala shaqeeyo.
Marka saas daraaddeed kalama maarmaan yani dowladda
Lagala shaqeeyo. Ila amniga wuxuu ka dhacaa dowlad goboleedyadii, wacyigelinta dadka meesha laga wacyigelin qaarkood gobollada jiraan.
u ka dhacaya waa dowlad goboleedyadii waaye.
Yes.
Marka haddii ma qofna uu yidhaahdo doorashada kaarka qaata, qofna uu yidhaahdo hayaan la qaadanin, marka waxaa waaye waxaa imaanayso marka isku dhac baa imaanaya.
Yaa la qaadanin. Cajiib.
Saas daraaddeed marka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay yani wada shaqeeyaan waa shay aada muhiim u ah waay.
Aada mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dowlad goboleedka Jubbaland oo kale, hadda carabka ku dhufarto aan ku dhufto oo kale, Jubbaland iyo hadda waxaa khilaaf ka jira dhexdooda marka laga hadlayo, oo qeybo ka mid ah gobolka Gedo kale ayaa waxay khilaafsan yihiin ama ka soo horjeedaan dhinaca Jubbaland, dhinaca Kismaayo kale maamulka uu joogo oo Axmed Madoobe uu joogo. Arrintaas oo kale, markii xaaladan la joogo ama doorashooyin loo dareerayo kale, sidee in lagu xalay ay tahay, sideese lagu xali jiray?
Horta mar haddii maaragtay oo doorasho iyo dowlad dhis ay timaado, waxaa fiican yani wada ogol iyo heshiis baa fiican.
Nacam.
Marka heshiisiintaas marka ha noqoto mid dowladda dhexe ee maamul goboleedka laga samaynayo ama ha noqoto mid maamul goboleedka gudihiisii laga samaynayo ha noqoto.
Oo qabaa'ilkii wixii ah.
Marka khilaafka wuxuu keenaya dhowr arrimood buu keenaya.
Waaya.
Waxyaaba uu keeni kara waxaa ka mid ah kow, faragelin shisheeye ayuu keeni karaa.
Cajiib.
Matalan dowladda iyo maamul goboleedka haddaysan maaragtay heshiis ahayn ama maamul goboleedka gudihiisa uusan heshiis ahayn, yani waxaa imaan karta yani maaragtay dano siyaasadeed oo khaariji ah ama dibadda ah oo faragelina inay timaado, labadooda laga faa'iidaysto.
Waa mid inay aado shisheeye aado. Ha. Oo labadooda laga faa'iidaysto.
Marka kaasoon u danaynaynin labada dhinac midna aan u danaynaynin dalka iyo danta dadka aan u danaynaynin Ayaa imaanaya.
Kan wacanayana maanta fiirinaya kaliya.
Maalintaasoo fiirinaya oo keliya. Marka arrintaas dadka Soomaaliyeed waayahan aad bay ma aragtay arrintaas oo ay u harqisay. Aniga waxaan dhihi lahaa arrintaas in laga waantoobo ayaa fiican. Qof kasta waxaa anfacaya qarankiisa iyo dowladdiisa. Dowladdu waa inay ma aragtay ayadu ay ictiraaftaa maamul goboleedkii, maamul goboleedka dowladdu waa inuu ictiraafaa. Ama midaan Jubbaland runtii waa arrin aad u xanuun badan waaye. Xilligan inay kusoo aadana waxa waaye haddana xilli oo Xasaasi ah waaye.
Xasaasi ah.
Marka ani reer Jubbaland waxaan kula talin lahaa in ma aragtay khilaafaadkoodii wada hadal iyo is-ogol iyo heshiis Lagu galo.
lagu galo.
Waxaa kalood ogaataa maamul goboleed kasta oo ka cagajiida yacni ma aragtay barnaamijyada guud oo dowladda ay wado oo waddanka dhan anfacaya, yani kow dhibkaas number one wuxuu ku laabanayaa Ayaguu ku laabanayaa.
ayaga. Ajiib. Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Waxa ka jirto waay.
Ha, number one ayaguu ku laabanaya. Dispute bay noqonayaan. Waa fahan soo ma meel ma aragtay aan la danaynaynin, yani horumar fara badan yani ma aragtay Ayaa ka dhumaayo.
Jirin. Ku dhaafaayo.
Xuquuq fara badan ay ka Xuquuqda dhexe ay dowladda dhexe ku lahaan lahaayeen bay dhuminayaan.
Ku luminayaan. Luminaysa.
Xuquuqda ayaga isku lahaan bay dhuminayaan. Marka adduun iyo aakhira waxa waaye khilaafka iyo dagaalka Faa'iida ma lahan.
Wanaagsan.
Waxa oo hadda maanta Jubbaland ka socda runtii aad iyo aad baan aniga aan uga xumahay.
Waaya siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka ee waxyaalaha ka soo qabtay oo hadda qaarkood mucaaradka ah, arrinta laftirkooda iyagoo dana siyaasad fiirinaya si way ugu faa'iidaysteen oo barada bulshada ama media qaarkood la hadleen, waxay inta badan ku farxsanayeen khilaafaadka noocan inuu soo laabto ama inuu dhaco kale, ayagoo markaas danahooda u arkayay in khilaafkan dowladda markaas ku eedeeyaan waxyaaba lamid ah. Marxaladan xilligan la joogo oo doorashooyinka, in qalbiga la ilaaliyo, in ayaga laftirkooda dadka mas-uuliyiinta ahay inay kala dhexgal sameeyaan kale loo baahnaa, bacdama madaxweynihii ay la kulmeen saddex jeer oo xafiiska madaxweynaha uu ku qaabilay, laftirkooda kaalintooda ma ahayd inay dhexdhexaadin sameeyaan, ma ahayd?
Walaa horta markii laga hadlaayo siyaasadda laga hadlaayo, waxa waaye mucaaradnimada wax jira waaye Oo qofka inuu mucaarado Ha, ra'yi lagu kala duwanaado, Laakiin ra'yigaaga ha ka duunaado kan oo maaragtay qof kale, laakiin ha noqdo mid wax dhisaayo ha noqdo.
Waa saas. Ra'yi kaa duunaado. Waa wax fiican waaye.
Laakiin haddii ay noqoto diinta cale aniga ma rabo, dhibkeeday leedahay. Marka ama siyaasiyiintii ha noqdaan oo mucaaradka ama dowladda ha noqoto, qof kastaba waa inuu ka shaqeeyaa qaran dhiska, dowladnimada iyo daneynta shacabka waa inuu ka shaqeeyaa. Marka doorasha marka laga hadlaayo waa xuquuq shacbiga uu leeyahay oo shacbiga maaragtay loo soo celinayo waayo. Marka mucaarad ha noqdo qofka ama muxaafid ha noqdo, waxaa waajib ku ah yani inuu ayido wax allaale wixii maaragtay oo xuquuq oo shacabka ay leeyihiin, oo waa inuu ayidaa, inuuna ogolaadaa inay qaataan. Haddii marka isaga uu dhaliilaayo, inuusan maya uusan ka dhalin, laakiin uu yidhaahdo sidaana ila fiicnaan lahayd, sidaana ila fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ayaa fiican. Laakiin haddii qofka uu ku farxayo yani maaragtay inuu khilaafaad dhaco, in laisdilo, Dhibkeeda ay leedahay.
Waa cajaa'ib waa.
Marka qofkaas waxaa waye aragtidii siyaasadeed Waa gaaban tahay, kuma dhisna mid oo maaragtay positive ah kuma dhisna, waa negative.
Waa gaaban tahay. Mid dadka wax dhisaysa maaha. Aad maas tahay barofesor, aad baan kaa mahad celinayaa waqtigaana siisay. Waxaa kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waqtiga marxaladda noocan oo kale ah, madaxweynaha laftirkiisa jamhuuriyadda, bacdamaa doorashooyin loo dareeray, dadweynuhu qalbigooda doorasho ay gashay, qof coda kaar qaadashada bilaabatay, madaxweynaha laftirkiisa markaan oo kale maxaa la gudboon?
Wallaahi horta madaxweynaha waxa waaye waa qofka ugu sarreeya wadanka isaga waaye, waana sharci ilaaliyaha, sharciguu ilaaliyaa. Sharcigana wuxuu qeexayaa xuquuqda shacabka ayuu qeexayaa iyo qof kastoo muwaadina xuquuqdiisa. Marka xilligan oo kale waxay ahayd madaxweyne inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiin, xasilooni iyo ma aragtay waxyaabaha dadku ma aragtay isku soo dhaweyn karo, isku soo dhaweyn karo, isu keeni karo inuu sameeyo, inuu tanaasulaad fara badan sameeyo.
Tanaasulaad.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu sulxul Xudaybiya, markii qolyihii uu leeshiinayey, isagoo Maxamed oo rasuul ah, waxay yidhaahdeen warqadda ka tir rasuulnimadaada, Maxamed bis aan ku ogolnahay. Wuu ka yeelay. Waxaan dabnaynaa Heshiiskaas wuxuu kaloo u yeelay qof allaale qofkii ma aragtay Oo tanaasulay.
Liajli heshiiskaas. Tiisi uu tanaasulay.
Qof allaale qofkii oo maaragtay idinka soo tagay innaga noo yimaado, idinma soo celinayno. Laakiin qofkii innaga naga tago idinka idin yimaado soo celiya. Wuu ogolaaday. Waa wax aan la ogolaan karo, aad u qaraar waayo, laannu waxaa aragti dheer buu lahaa. Marka Waa soo ma? Marka madaxweynaha waxaan rabnaa Runtii aad baan madaxweynaha aniga aan u taageersanahay, aan u ayidaya dadaalada uu wado oo doorashada qofka codka iyo dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin tanaasul badan waa inuu sameeyaa, waa inuu isku soo dhoweeyaa dadka. Qofka yani ma aragtay oo mucaaridka ah, mucaaradnimadiisii saxda ilaa uu kaga soo dhaco, yani in ma aragtay uu u geed fadhi badayaa, uusan ka caajisin. Waana fiican yahay hadda yani ma aragtay haddiiba uu la fadhiistay, uu dhegaystay, marka taas inuu sii wado ayaa runtii aniga ay ila tahay.
Ha. Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada hadda waxyaabaha ay dhaliilaha ugu waaweyn ee muujiya waxaa ka mid ahaa sharciga ama baarlamaanka kale marka laga hadlayo, afar cutub oo dastuur ka tirsan oo la ansixiyey ayay qaarkood waxay ku doodayeen hal lagu laabto iyo waxyaaba la mid ah. In afar cutub oo baarlamaan ansixiyey in lagu laabto, sharci ahaan la taliyay gudoomiyaha golaha shacabka tahay, sidee sharci ahaan mise maxay ka dhigan tahay?
Horta nidaamka dawliga ah waxa waaye hadda oo dowladdaas waa saddex lug bay ku taagan tahay:
Waay saas.
Qeybtan fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka.
Fulintii. Waaya.
Qolo waliba shaqay leedahay. Baarlamaanka wuxuu wakiil ka yahay shacabka, waa sharci dejiyihii.
Nacam.
Barnaamijkaas marka afarta qodob oo madaxweynaha ay ku haystaan isa shaqaba kuma lahanba.
Cajiib.
Ya waa iyagu kala mid yahay.
Asi fulintii waa jiraaba hadda.
Ha, fulintuu isaga fulintuu joogaa. Waa macquul fikirkiisa inuu gaday isaga, ayagana fikirkooda ha gadaano.
Yes, ha. Waana fikir siyaasi ah.
Ha, fikir siyaasi, ayagana fikirkooda ha gadaano.
Oo gatay. Ha.
Dad badan oo ayaga taageersan waxaa ku jira baarlamaan ku jira, soo ma?
Ha.
Fikirkoodii ha gadaano oo maaragtay, laakiin baarlamaankii sharci dejinta ahaa
Adoo xildhibaan ah inaa oo soo meesha lagaga badiyo
haddana yaa nimin xildhibaan, waxaan arkaya nimin xildhibaan oo shalay ansixiyey haddana maanta ka doodaya.
oo dan ka doodayaan, adiga ma saxarneed makaa jirtay.
Qofkaas marka siyaasinimadiisii say noqonaysaa?
Cajiib. Adoo xulufeysi iyo shukaameys heli karo.
Ma ogtahay yani biyaha daruurta markay dayaysaa la doogsadaa.
Yes.
Wixii markii laga doodaya isaga wuu fadhiyey, wuu fadhiyey.
Taagnaayeen. Ha.
Sabriye aniga oo kale ma uusan ahayn, bannaan kama joogin.
Oo xildhibaan aa tahay.
Markaasuu cod lahaa uu doodayey, laakiin markii waa wuu ansixiyey, maanta ha lagu laabto dadka dhahayo ya madaxweynihii malahana ha lagu laabto, yani xukuumaddii malahana ha lagu laabto, adigii inaad tira ha lagu laabto sax ma ahan.
Ha. Cajiib. Suurtagal maa dheh. Ha. Aqsi golo sharci dejinta maaha.
Waxaa la rabay markii ay doodaas socotay inaad wax ka dhahdo.
Ha, ilaa hal habeen lama keenin.
Halibin lama keenin, muddaa laga shaqaynayay, muddaas ay laga shaqaynayay.
Maalmo socday, muddo la shaqeynayay baarlamaanka akhris badan laga galay.
Markaasaa la rabay adi inaad wax ka dhahdo haddaad mucaarad tahay iyo haddii ma aragtay aad wax ku kordhinaysid. Runtii markaas ayay ahayd.
Ayaa u funeed.
Laakiin ma aragtay waxa waaye yani ma aragtay haddii uu leeyahay qofka ha lagu laabto, marka micnaheedu waxay noqonaysaa waxa waaye wax aan habbooneyn ayay noqonaysaa, iyo waxay noqonaysaa ma aragtay midi midi ku taag ayay noqonaysaa.
Ha. Ha.
Aniga waxay ila tahay arrintaas ayada mucaaradka inay ka waantoobaan, ay iska daayaan baa fiican. Xataa yani ma aragtay waxay noqonaysaa hay'addan oo sharciga ahoo ballaaran jiritaankeedii inay ankirsan yihiin ay noqonaysaa. Faham soo ma? Marka arrintaas runtii yani qarannimo dhisayso, wadaniyaddana way ka fog tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa ama saaxiibadeyda ama walaalahayga mucaaradka ah in ma aragtay arrintaas inay ka fiirsadaan. Tan way dhaaftaye, afartan cutub le kama koobno dastuurka, wax badan baa dhimin.
Nacam.
Wixii kaloo dhimin inay aragtidooda iyo ra'yigooda iyo wixii ay ka dhihi lahayeen inay ku darsadaan aan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Professor, waxaa tahay la taliyaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tahay bara sare oo macadka daraasaadka amniga ee bara sare ka ah. Doorashooyinka golaha deegaanka iyo tii guudba amni waa lama huraan. Qodobadii doorashooyinka muhiimka ah oo amnigana qayb ka ahaa. Amniga marka la joogo amniga Soomaaliya xilligan, doorashooyin qof cod ah inay ka dhacaan suurtagal ma tahay, tii golaha deegaanka iyo tii federaalka ahayd labadaba?
Wallaahi horta sax, meelo badan baa amni uu ka jiraa.
Waaye.
Amniga hadda amniga laftirkiisa dhowr shay, dhowr nooc baa lagu sugaa.
Nooc waaye. Waaye.
Hadda amniga oo aan haysano amni oo ma aragtay ma ahan oo yani sharci lagu sugaayo ma ahan oo qof kastaba qaanuunka uu celinayo, muwaadin waliba meel kasta uu joogo uu aaminsan yahay hebel ha ku xadgudubin, hebel ha ku xadgudubin, ma ahan.
Ma sharciga. Waaye.
Amnigeena maanta waxaa lagu sugaya waxa waa qori iyo
Waa amni sharciga adoo hub lagu celinaa sharciga ka cabsanee.
maga fahamtay.
Cajiib.
Marka aniga waxaan qabaa amniga hadda meel fiican buu taagan yahay.
Cajiib.
Yani inkastoo ay ahaan lahayd qof kasta isagoo qaanuunka ka baqaya inuu amniga sugo, haddana waxa waaye yani ma aragtay hay'ada amni oo xoogan ayaan haysanaa, hadday tahay midda booliska, hadday tahay midda militariga, hadday tahay midda ma aragtay nabad sugidda.
Nabad sugidda.
Waxaan qabaa aniga ma aragtay haddii wacyigelin badan xagga amniga la sameeyo oo hay'adahan amnigana yani ma aragtay inta qolo walba inta wax laga soo xulo si gaar ah loo tababaro, laguna tababaro ilaalinta codbixiyaasha iyo doorashada lagu tababaro, aniga waxaan qabaa meelo badan baa ma aragtay lagu qaban karaa ee doorashada. Horeyn waan u sheegay, waxaa la yidhahaa carabta ay tidhahaa maa laa yudraku jullahu laa yutraku juz'ahu. Wixii aan la wada qaban karin inta la qaban karo lagama tago.
Cajiib.
Marka doorashadu waa dimuqraadiyad, dowlad dhiskay number one ka tahay, waa xuquuqda shacabka. Haddii mar laga dhawaajiyey in la qabto qaab kastoo loo qaban karo iyo meelaha laga qaban karo ayaa aniga ma aragtay ayaa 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 ayaan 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 qaba baa in la qaban karaan qabaa meelaha qaar in lagu qaban karo, meelihii aan lagu qaban karin amnigeeda aan la sugi karin iska daayo.
In la qabto. Waaya kaar qaadashada ee golaha deegaanka oo hadda heer gabagaba maraya, dhawaanna guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegeen iyo xuduudaha in la soo gabagabeynayo, bilaaban doontana codeyntii golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada hadda kaar qaadashada bilaabayba. Sidee u aragtaa ka aqoon ahaan iyo ka oday ahaanba in xilligan la bilaabo golihii deegaanka in bilaabashada doorashadooda?
Runta horta golaha deegaanka doorashooyinkiisii waa midda ugu horeyso la qaban karo waayo.
Waaya.
Doorashadu waa golaha deegaanka, baarlamaanka iyo ma aragtay madaxweynaha waayo mogta.
Tii federaalka.
Marka doorashada deegaanka aniga horta waxaan hadda qabaa in la qaban karo, maxaa yeelay deegaano badan baa xasiloon.
Waaya.
Hadda Muqdisho oo kale waa laga qaban karaa, Baydhabo waa laga qaban karaa, Galmudug waa laga qaban karaa, oo maamul goboleedyadoo dhan waa laga qaban karaa. Haddaan meel kasta laga qaban, caasimadahooda Allah ka dhige. Marka golaha doorashada deegooyin maaragtay deegaanka runtii waa waxa ugu horeeyo oo la tijaabin karo waayo, oo xataa lagu ogaan karo sida ay noqon karto midda baarlamaanka ay noqon karto.
Tan tijaabin karto.
Tan tijaabay noqonaysaa.
Okay.
Marka waa qodob. Qodobka labaadna haddee tan mar waliba ayada ma og tahay, aniga in badan waxaan idhaahdaa war dowladnimada hala deegaameeyo, halsa loo dejiyo.
Yes, ha hoos la dejiyo.
Wuxuu in la deegaameeyaa fiican.
Cajiib.
Dadka ma ogtahay in loo dowladeeyo waxaa ka fiican in dowladnimadii loo deegaameeyo, ayaga dowlad ay noqdaan.
Ayaga la gelgeliyo.
Marka golaha deegaanka micnaheedu waa maxay? Xaafadaada qofkii adiga ma aragtay kugu xukumi lahaa dooro waay, ya degmada dooro.
Cajiib. Dowladda madaxtooyaha hoos aadinba iyo gobol iyo degmaha raadinba, dariskaa ka helaya.
Ha soo aadinba, ha soo aadinba, ha soo aadinba darigdaado. Waxaa kaloo faa'iida hadhowdii markii qofkan aad doorato waad ka caban kartaa, laakiin nin lagu dul saaray
Cajiib. Oo warqad ku yimid
iga qaad unbaad baryoomantiga ayaad baryi kartaa, waa la diidi karaa, waana ma, laakiin adaa iska dulqaadi karo.
waxaad dhihi kartaa, waa la yeeli karaa. Cajiib.
Marka aniga runtii aad baan u soo dhaweynayaa golaha deegaanka doorashooyinkoodii, kaarka la qaatay iyo in la bilaabana ma aragtay aniga waan qabaa qaacidadaasa. Aniga runtii aan aaminsanahay wixii aan la wada qaban karin inta laga qaban karo in la qabto, maxaa yeelay waxay dhiirigelin u tahay midaan dambe dhiirigelin u tahay, waxay turxaan bixin iyo toosin ay u tahay midaan dambe toosin ay u tahay.
Waxaa laga qabto dambe.
Marka aniga waxaan is leeyahay midda golaha deegaanka in la qabto, dadweynahana in lagu wacyigeliyo ma aragtay kaar qaadashada in lagu wacyigeliyo ayaa anigu aan qabaa. Waan arkayay dad ka cawanayo ma aragtay kaarkii aana lagu qasbaya. Marka qasab maan haddii lagu yiri xaafadada qofkii kugu xukumi lahaa saad u daarato kaarkaan qaado haddii lagu yiri,
Ha samayso, ha mas-uuliyadda iga wareeji.
haddii lagu dhahay, yani qasab ma ahan.
Ha.
Marka wax waliba dad unbaa dhihi lahay samey.
Yes.
Marka haddii samey lagu yiraahdo ama ma aragtay dowladda hoose ay ku tiraahdo ama askari uu ku yiraahdo ama nin kale uu ku yiraahdo
Waxayna waqti kaa qaadan aysan ahayn.
aysan ahayn, marka ma garanayo wax loo diidayo, maadaama aad ogolaatay in xabad lagu rido aad qaxdo carartay hadaa ogolaatay ya in ma aragtay adiga kii aad ku xukumi lahaa inaad dooro ma aragtay ina qasab uma arko.
Ha. Sabab loo diidayo. Ha ha. Cajiib. Saas ah. Oo xukun kugu wareeji lahaa qofkii adigu xukumaya dooro. Ha.
Marka arrintaas aniga mar waliba waa soo dhaweynaya, wadaniyadayna bilow ka tahay dadka inay wadaniyadda bartaan, dimuqraadiyadda ay bartaan, ay gundhig ay u tahay, gogol xaar u tahay.
Gogol xarta. Waaya, shacabka ee hadda kaar qaadashadoo kale ama hadda ku cusubta oo kale ee golaha deegaanka bilaabaya inay kaar qaadashada bilaabaya ama qaarkood qaatayba, waqtigan oo kale maxaa la gudboon kuwa jooga gobolada iyo kuwa jooga Muqdisho?
Shacabkaa sheegaysaa?
Ha, shacabka.
Walahi shacabka aniga waxaan qabaa horta marka ugu horeyso shacabku dagaalay kusoo daaleen. Codkan la yidhahdo doorashana in badan ma aysan maqlaynin.
Ma yaqaanaan.
Doorasho qasab ahay maqleen, tii unbaa dhegahooda
Tii ka guuxaysa oo xumaanta badneed.
Haa, marka psychologiyan dadka waxa waaye ayay u dhinteen. Horta aniga mar waliba waxaan dowladda iyo Muhiim dowladda iyo qolada oo maaragtay guddiga doorashooyinka iyo dadka gobolada maamulada iyo yani madaxdooda iyo aniga horta waxaan maaragta aniga aan ku wacyigelinayaa horta ayaga inay iska bilaabaan, ay kaarka ay qaataan, dadweynihiina ay tusiyaan, ay dhiirigeliyaan.
Taasaa horta muhiim ah.
Shacabkana waxaan dhihi lahaa, niman yahow, waa daruuro idin da'ayse, doogsada, waxaana xuquuq idin in ban idinka maqneyd waaye. Waxaa ugu xun qof yani maarata war xaqaaga kaalay qaada Laleeyahay, isagana cararaay dhibkeeda ay leedahay.
Waa la leeyahay.
Marka aniga dadweynaha waxaan kula talin lahaa meel kastoo ay joogaan in kaarka codeynta ay qaataan, maxaa yeelay waad u jeedin dowladaha dariska ama adduunka oo dhan, yani maaragtay waa la is doortaa, doorashaa feel loogu jiraa. Marka walaalo, haddaad ogolaatay yani badar qaxooti inaad feel u gasho,
Weliba lagu xifaaltama. Xisbigana sanadkan wato, xisbigeena.
Lagu xifaaltamaya. Marka innaga ma aragtay hadda waxaan soo marnay inaan feel u galno qaxootinimo, inaan feel u galno, maxaan ku idhaahday, ma aragtay waxyaaba iska liito micna aan lahayn. Marka maxaan ku diidaynaa inaan kaarkan aan qaadano, kaarka doorasho, kaarkii qaxooyadaha feelaa loo galaa ya ayadoo wax weyn aadan ku helayn, waxaad ku helaysa Quutiliyo xun aad tahay kan oo soo farantigaaga iyo maaragtay gobonimadaada iyo Iyo dimuqraadiya kuu soo laabta aad ku helayso inaad qaadato, waxaad ku diideyso aniga ma garanayo, waa doqonnimo.
moordiyada qaad. Dadnimadaada ah.
Marka dadweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaarka ay qaataan, ayna maaragtay goobihii maaragtay codbixinta xilligeeda markii la gaaro ay u dareeraan, ay guddiga doorashada u dhega nuglaadaan, dowladooda ay u dhega nuglaadaan. Mar kastoo qofka diinteenu inta badan waxay nafaraysaa asamc wadaa, waxa la yidhahdaa in lais hadal maqlo, in lais waxyeelo, gaar ahaan yani ma aragtay dowladda. Marka saasaa aniga
Amriga ah waa mahadsan tahay. Hadda doorashooyinka ayaa bilaaban doona oo golaha deegaanka ahay karaqashada ee soo gabagaboweysa. Ma moodaa in wacyigelintu weli aada u hooseyso, bacdama aan arkaynay baraha bulshada oo dadkii kaararka qaadashadii iyo dadkii qaarkood ay si kale u arkayeen waa la isku qasbaa iyo waxyaaba noocaas baraha bulshada adeegsanayeen, in wacyigelintu ay weli ka liidato dhinaca doorashooyinka ma ku muuqataa?
Aada u weyn. Wacyigelinta waxaa la rabay dhowr wada, dhowr yani step in labana la rabay. Marka ugu horeyso horta TV-yada iyo ma aragtay in dadkii dad yani aqoon-yahan ah la keeno ama dadka guddiga laftirkooda inay ka hadlaan la rabay.
Lagala hadlo. Fadhiyaan.
Stepka labaad waxay ahayd yani qolyahan ma aragtay tiktokerada iyo youtuberada iyo baraha bulshada dhegeysato.
youtuberada. Dadka bulshada dhegeysato.
Hadda ayagaa la dhegeystaa, mogtahay, in fariintooda ay marsiyaan waa step labaad. Stepka saddexaad waxaa kamid ah inay microfono ay qaataan, Xaafadaha la tago, ha.
xaafadaha la tago. Cajiib.
Ya la yiraahdo ma aragtay guri loo istaago oo weliba qofka dadka ma aragtay ama xaafadii weliba qaar meel iskugu keeno, marka loo ma aragtay Loo sheego, laga wacyigeliyo ayaa ma aragtay ayaa la rabay.
Guri guri la hor istaago, la maro. Meesha ku badan yihiin, Masaajidada la tago, suuqyada la tago. Meesha qaban lahayd baa karo inaad caadi u sheegto wacyigelin Fiican.
Wacyigelin. Marka intuba hadda waxa waaye wax TV ka hadlaya doorashada iyo Doorashada iyo hala gala dhahayaba aniga iyo rag lamid ah inay ka jiraan aan malaynaaba.
Aad u yar. Oo guddiga kamid ahayn.
Guddiga aan kamid ahayn. War guddiga kaaliya TV-ga ka hadla. Waxaa kaloo muhiim ah oo kaalintooda maqan tahay yani fanaaniinta. Ya Howlwada qaranka.
Gobolada qaranka.
Waxa waaye waxaa la rabay yani ma aragtay in heeso oo gabayo, Baraanburo oo doorashada ka hadlaya in ma aragtay laga sii deeyo.
iyo gabayo, baraanburo leh.
Weliba waxaa jeclaan lahaa aniga isgoosyada magaalada ma aragtay in lagu xiro samaacado. Ya samaacadaas markii lagu xirana lagu sii daayo yani ma aragtay khudbado ka hadlaayo doorashada, heese ka hadlaayo, baraanburo ka hadlaayo. Ana waxaan xasuustaa yani xilliga ardayda aan ahayn, subaxda meel waliba yani isgoosyada waxaa ku xirnaan jiray Ha, waxaa ku xirnaan jiray microf ay yidhahda camera aan haday microf aan waday microfka.
Xilli dowladda.
Marka subaxdii marka ardaya bixaysa, mogtahay, arday marka subaxda ay bixayso iskuul aadayso, waxaa loo shidaa marka "Arday baan ahayo."
oo iskuulla wadaniyad. Cajiib. Anigu waa dhiirigelinaa.
Arday baan ahayo.
Anigu qiiraysanaa iskuulka
Qiiraysan. Waxay ka shidan tahay baabuurkay ka shidan tahay.
Cajiib. Isgoyska, wadadii, dugsigii, iskuulkii.
Isgoyskay ka shidan tahay.
Dowladdan maaragtay baabuur ay microphone ay ku xiraysaa.
Xaafadda wareegayaan.
Ha, xilihii oo tallaalka saas oo kale, xilliyadii dagaalada uu jiro, qofka marka waa qiirinaya.
Jaamka canugii ida guri canuga markuu guriga joogo idaacadda dhegeysanaya, jidka baabuur ku maqlooyaa, laamiga microphone ku xiran, iskuulka kala horeysa.
Ha. Ha. Ha, marka habartuu ku qasbaaba aniga iskuul igey baan damayna.
Cajiib. Asagoo daris waxaa samaysanaya.
Ha, marka hadda waxaad moodaaba dadka hawsha gacanta ku haya inay xishoonayaan, ayaad moodaaba ay ka gambanayaan ayaad moodaa waqti inay geeyaan waayo, laakiin dadkii hadhowda in lagu eedeeyo way soo bixi waayeen.
Marka inay aad waqti geliyaan waa doorasho. Ha. Ha, sababta galma dadka waa dad 56 sano qof dooran.
Waxa waaye adaa magaca aan waxba arkin, waxba aan door, waxba aan arkin waayoba.
Bal qiyaas Professor Ibrahim, qofka asoo da'aysa ah, qof aan asiga aan weli dooran, qof soo dooran ama qof adiga 10 sano kaasi weyn weli qof dooran, ka war dadkan jiilka ka war, maxaad malaynaya?
Kaas marka waa yahay ara waxay dhahaan man shaba calaa shayin shaaba caleyh.
Ha. Ha.
Qofku wuxuu ku barbaaro ku cirooba.
Yes.
Qof weligiisa wax isxoogaya, wax isdilaaya iyo
Weliba oo Soomaaliya lagu sheego 75% in dhalinyaro yihiin.
ha la arkayay.
Ha. Ha.
Marka sidee ma aragtay oo ku galaa?
Sidee u dhigi kartaa doorashada galaa? Ha. Maba yaqaane.
Waa in la baraa, waa in la baraa doorasho waxay tahay, waa in la baraa danta isaga ugu jirto, waa in la baraa danta deegaankiisa ugu jirto, waa in la baraa.
Yes.
Marka arrintaas runtii aniga aad baan u dhaliilayaa qolyaha maaragtay oo gacanta ku hayo howlahaas. Waxaan aniga aan kaga waxaan marka aniga tala aan ku bixin lahaa degmooyinka, dadka madaxda u ah iyo maaragtay guddiga doorashada iyo dadka maaragtay doorashadii hala kiciyo, abwaaninta hala kiciyo, dadkii hala kiciyo, culimadii hala kiciyo, haweenka hala kiciyo.
Wacyigelinta ku gaabinaya.
Waxaa waaye xilligii hore waxaa jiri jiray yani maaragtay golaha yani abaabulka kicinta waxa la dhihi jiray ya dadweynaha yani maaragtay ayay abaabuli jireen wixii markaa dowladda siyaasadeeda ah.
Dadweynaha ahay. Ha.
Marka dowladda siyaasadeeda waa inay gadaa, inay dadka u dowladeysa ma aha, waa inay gadaa fikirkeeda, waa inay gadaa. Hooyoyaana jiri jiray, dhalinyaraa jiri jiray, guulwadaa jiri jiray. Waa fahamtaa malayna intaasoo dhan waxa waaye bulshaday ay ahaayeen ee dowladdii ma jiraan ku milan yihiin.
Cajiib. Intaas bulshada ugu maraayeen ku milan yihiin. Cajiib.
Intaasoo dhan siyaasad dowladda ay gadayaan. Marka dowladdeena waxaan kula talinayaa siyaasaddeeda ha ya dad kula jooga waayo.
Cajaayib. Waa dad kula joogana, dad kula jooga waay, dad daris wata xaafado, ciidan dowladii ma aha.
Waa ma habartii canjeeray soo digay, waxaa rotationka lagaa rabaa caawan durbaankii dowladday tumaysaa, waxay leedahay kaaliyay kaaliyay ya ilmihii hooyadiina aawe, hooyadiina waxaa waye rotationka jirtaa.
Yes. Waa askari qaran qofkaas ka war.
Waa askari kale waay.
Ha.
Marka xooggan dowladda waa inay ka faa'iidaysataa kulli dowladda xooggan waa inay ka faa'iidaysataa.
Beeraleydii, kalluumaysatadii.
Ya xooggan waa inay ka fiiri. Xilliga hore waxaa jiri jiray Soomaalida xoolo dhaqatay ahaayeen, ma ayna aqoonin malaaygan.
Ha.
Marka dowladdu waxay rabtaa malaayga in la cuno. Laba tilaabay qaaday. Horta maalmaha qaar kabaanka waa la xiray hilibka.
Oo hilibkii la qalaayo,
Ha la xiray, waxaa la yidhi malaayga cuno.
oo maalmo waxaa jirta oo hilib la cunayn, lama helayaba,
Hilibka la xiraayo, kabaanka la xiraa, ma la helaayo si ma aragtay loo gato malaay loo gato.
malaayga loo gato. Cajiib.
Qodobka labaadna yacni heeso xalaashiina weeye cuna malaayga waxyaa la kiciyey.
Waa kooxihii la kiciyey. Cajiib.
Marka dowladda xooggan ya wacyigelin marka xooggan may ka faa'iidaysato, xooggan waa in laga faa'iidaystaa.
Waa doorka wacyigelinta muhiimadda inta leeyahay muhiimda wacyigelinta muhiimadda ay leedahay. Ha.
Marka aniga dowladdeena waa jecelnahay, marka fikirkeeda ha gado dadkiya ma aragtay qofka wuxuu arkaya dowladnimadii waxaaba lagu arkaa hadda ciidan lagu arkaa bis ciidan laba shaqaynaayaba maya.
Ha. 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 Lama rabo. Ha. Saas ciidan kuma eka.
Ciidanka waa meesha ugu dambeysa. Ciidan waxbaa lagu cabsi geliyaa maahin, wacyigelin ma sameeyo. Marka aniga intaas ayaan dhihi lahay.
Aada mahadsan tahay. Qaybadii baan soo gaarnay. Waddanka waxaa joogo qurba joog aad u badan. Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka aadka u socdaalka badan qurbaha, dad badan nooga maqan shanta qaar dunida ku kala faafeen, dad khubara ah, aqoon-yahana ah, kaadiriin ah, duuliyaal leh oo ma taqaannaa profesoro leh oo dhakhaatiir leh ayaa dibadda nooga maqan. Qaarkood 40 sano, 30 sano waddanka dibadda ku maqnaa, soo laabtay, ganacsato leh, taajiriin leh, waddanka joogaan, sharci yaqaano ah, ciidamo ah, waddanka soo laabteen. Doorashooyinka iyo sidoo kale qof cod waxay tahay aad bay u yaqaanaan. Ayagoo kale ama qurba joogta waqtigan oo kale maxaa la gudboon doorka wacyigelinta leeg ay ka qaadan karaan laftigooda?
Qurbo joogga waa laba nooc waayo.
Waaya.
Haddii uu yahay qof muwaadin ah, wuxuu soo arkay waddan buu soo arkay nabad ah, doorasho ka jirto, wax badan ay ka jiraan, ha marka soo codeeyey.
Asagoo soo codeeyey.
Haddii qof muwaadin uu yahay, waa in wacyigelin oo shakhsiyadeed inuu sameeyaa.
Inuu wado.
Kow, waa in hormuud uu ka noqdaa kaar qaadashada iyo doorashada, maxaa yeelay waddan islaameed kaarkiisa wuu qaato, waxbuu ku doortay. Marka waa in wacyigelinta ay sameeyaan, waa in maxaan ku idhahdaa kaarka ay qaataan, Waxaa la gudboon qof waliba, qof buu derisa, qof buu la dhashay, dadka isaga uu la joogo inuu uga sheekeeyo meesha uu ku yimid, si la iskugu doortay, doorashada ay muhiim u tahay. Iyo maaragtay qaar waxaa jira oo qurba jooga, ayaga markay yimaadaan ayaga sii abuuraayo, maxaan ku ihahdaa?
Xasradda.
Xasarad sii abuuraayo. Kaas oo kale waa waddanka uu joogana wax uu ka soo qaaday kama faa'iidaysanin. Marka aniga qurba joogta waxaan ku waaninaya, waxaa idinla gudboon wixii aad soo aragteen oo maaragtay waddankiina inaad u keentaan, aad dadkiina aad ku wacyigelisaan. Aniga saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, ugu dambeyntii professor, waxaa tahay aqoon-yahan amniga aada ugu soo shaqeeyey oo amnigana yaqaana, macadka daraasadka sare amniga qarankana bara sare ka ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda talada ugu muhiimsan cadaabta sileed maxay tahay?
Wallaahi madaxweynaha horta Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo. Waa ninka, ma ogtahay, marka hoggaanka uu hayo culays aada u weyn.
Oo dadka qof kasta ma fahmi karo.
Ma fahmi karo. Isagoo ma aragtay haddana dhibkaas haysto waxaa loogu sii daraa eed iyo ma aragtay aflagaada.
Dhaliilo badan badan.
Horta waxaan leeyahay madaxweyne, dulqaad badan yeelo, ummadda bulshadana si daacada ugu adeeg. Waa qodob. Qodobka labaadna, yacni ma aragtay, dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ay dagaalo iyo khilaaf ay ku jireen, yacni maskaxdooda psychologiyan waxa waaye ayaa u baahan. Marka khilaafaadkan faraha badan, isdiidooyinkan faraha badan, hadday tahay maamul goboleedka, hadday tahay siyaasiyiinta, waxa waaye qorshe fiican u degso, geed fadhiga u badi, ee dadka la hadal, ogow adiga inaad tahay qofka la rabo in ma aragtay inuu tanaasulo. Soomaalida waxay tidhaahdaa luqunta dheeraa ciijo ku fiican. Marka adigaa ciijada ku fiican. Marka dulqaad badan waa inaad yeelataa. Marka wadankana yani ma aragtay waa inaad ku hagtaa wadada saxda ah, waa inaad ku hagtaa. Doorashada hadda aad keentayna waad ku mahadsan tahay. Ayadana say u hirgeli lahayd inaad geed gaaban iyo geed dheer Waa inaad ufuushaa.
oo marnaba laga tanaasulin.
Midii kalena yani ma aragtay hufnaanta waa in lagu dadaalaa. Yani hufnaanta waxay keenaysaa haddii ma aragtay hufnaan ay jirto oo dhinac walba ay jirto, waxaa yaraanaya faragelinta oo shisheeye waa yaraanaya. Dhibka gudaha ka jira ama kooxaha gudaha fadqalala ka wada way yaraanayaan. Waxaan kaloo ma aragtay madaxweyne aan kula talinay, madaxweyne, wax wala waxay hagaayaan amni markuu jiro. La dagaalanka argagixisada waxa waaye dhaliil fara badan baa ka jira. Ayadan dhaliiladaas waa inaad ka saartaa, inaad toosisid waaye. Argagixisada waa in lagula dagaalaa magac dowladeed, magac qaran waa in lagula dagaalaa. Wixii ma aragtay inta la qabiileeyo aysan Loo diro ay noqonin.
qabiilo loo diro. Sax maaha.
Qabiil dowlad ma noqdo. Ya mee qaran iyo qabiil Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan.
Qabiil loo dhiibo. Ma wada galaan.
Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ciidamo tababaran, wacyigooda bisil, Isku dhafan, cadaalad, hay-ado ma aragtay oo dhisan, qawaaniin iyo shuruuc ku dhisan ayaan kaa rabnaa.
Isku dhafan.
Garabkaaga Allah galo. Intaasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad tahay. Professor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraaca oo marti noogu ahaa. Waxaan barnaamijka kaga hadlaynay dowlad wanaagga iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda ahmiyadda ay leedahay ayaan barnaamijka Raadraaca oo kaga hadlaynay. Professorku waa la taliyaha sare ee golaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waa bara sare oo ka tirsan macadka daraasaadka amniga qaranka. Aad baan ugu mahad celinaya guud ahaan barnaamijkeeni Raadraaca oo intaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo professor waxaan ka tegnaa nabadgelyo.
Mahadsantahay.